Kooxda Taliban ayaa dhagxaan u qaybiyey askartii Maraykanka ee la qabtay, iyagoo si naxariis darro ah ugu amray inay ku tuuraan taliyadoodii haweenayda ahayd. Qofkii diida in uu sameeyo isla goobta ayaa lagu dili lahaa. Iyagoo qalbi jab ku jira, askartii waxay bilaabeen inay ku dhagxaan, xitaa dadkii rayidka ahaa ee hareeraha joogayna way ku biireen weerarka murugada leh. Laakiin si lama filaan ah dabayl xooggan ayaa kacday. Markii Taliban ay kor u eegeen, ma ahayn mucjiso samada ka timid, waxay ahayd ciidamo Maraykan ah oo gargaar u yimid. Helikobtar dagaal ayaa furay rasaas digniin ah si loo kala eriyo dadkii, halka askar kale ay ka soo daateen helikobtarada si ay u bilaabaan howlgal badbaadin ah. Iyadoo dabool culus la siinayo taliyadii, waa lagu guulaystay in lagu soo jiido helikobtarka. Si kastaba ha ahaatee, iska caabinta Taliban ayaa noqotay mid ka adag sidii la filayay. Gantaal RPG ah oo si fiican loo beegsaday ayaa hawada gooyey, wuxuuna burburiyey helikobtarkii dagaalka. Iyadoo rasaas culus la kulmaysa, duuliyihii ayaa si degdeg ah u kacay oo ka baxay goobta. Saraakiishii waxay ku qayliyeen inuu dib ugu laabto si uu u soo qaado askarta ka hartay, balse amarkooda waa la diiday. Taliyadii waxay keliya daawanaysay iyadoo murugo ku jirto askarteedii oo mid mid loo dilayo. Markii ay dib ugu noqotay Maraykanka, waxay maxkamad militari hor keentay duuliyihii diiday inuu dib u laabto. Kadibna waxay si toos ah ugu noqotay Afghanistan si ay u dhammaystirto hawshii badbaadinta ee ay bilowday. Markan waxay ururisay koox gaar ah oo heer sare ah, waxayna dhigeen weerar gaadmo ah meel muhiim ah oo Taliban maraan. Iyagoo diyaarsan, bas rayid ah ayaa si lama filaan ah u galay goobtii weerarka. Mid ka mid ah askarteeda ayaa isku dayay inuu joojiyo baska isagoo mooto wata. Darawalkii ayaa si degdeg ah u joojiyey, balse askarigii wuu simbiriirixday oo wuxuu galay hoosta baska. Markii kolonyadii Taliban soo dhowaatay, qarax ayaa dhacay, tiir koronto ahna wuu dhacay, jidkiina waa la xiray. Iyadoo fursaddaas ka faa'iidaysanaysa, waxay bixisay amarka weerarka. Afar gantaal ayaa hawada maray, waxayna burburiyeen kolonyadii cadowga. Iyadoo kooxdeeda hogaaminaysa, waxay ku guulaysteen inay qabtaan sarkaal sare oo Taliban ah. Laakiin intii ay baxsanayeen, waxay ku noqotay baska si ay u badbaadiso askarigii hoostiisa ku jiray. Inkastoo ay dadaashay, way ka saari weyday. Iyadoo Taliban ku soo dhowaanayaan, waxay la kulantay go'aan aad u adag. Askarigii ayaa gacanteeda qabtay, wuxuuna ku adkaystay inuu halkaas joogo si uu dabool u siiyo baxsashada kooxda. Iyadoo ilmaynaysa ayay macsalaamaysay, waxayna la baxday kooxda inteeda kale. Nasiib darro, Taliban waxay si toos ah u baahiyeen dilka askarigaas. Kooxdu way jeesatay iyagoo aan awoodin inay daawadaan. Iyadoo caro ka buuxdo, waxay qori madaxa uga qabatay sarkaalkii Taliban, balse waxay xasuusatay inuu muhiim u yahay howlgalka. Waxay isticmaashay telefoonkiisa si ay u faafiso goobta ay joogaan, kadibna way baxsatay. Markii Taliban yimaadeen, waxay heleen hogaamiyahoodii iyo boorso lacag Maraykan ah ka buuxdo, iyagoo aan ogeyn in qalab raadraac ah ku jiro. Iyadoo raadraacaysa signalka, waxay ogaatay xarunta Taliban ee ay ku hayaan dadka la afduubtay. Kooxdeedu waxay gudaha u galeen iyagoo isu ekaysiiyey haween deegaanka ah, waxayna heleen dhammaan dadkii la qafaashay. Waxay qaraxyo dhigeen bakhaarka hubka ka hor inta Taliban ogaan waxa socda. Hal riix oo batoon ah, xaruntii waa la burburiyey. Iyadoo u sii socota helikobtarada badbaadinta, dadkii rayidka ahaa waa la badbaadiyey. Laakiin iyadu ma aysan raacin diyaaradda. Waxay dooratay inay sii joogto Afghanistan iyadoo keligeed ah si ay u ugaarsato cadowga una aargoosato askarteedii dhimatay.